Ceeb lama arag iyo lama maqal ayuu dhex dabaalanayaa eedeysan Axmed Madoobe. Ilaaladiisa ayaa kala shakiyey. Ciidamadii 13 sano hoos joogay ayuu ka shakiyey, qaarkood xabsi ayuu u taxaabay. Xaalad halis ayaa ka taagan magaalada Kismaayo. Wararka ugu dambeeyey, bal ila daawa muuqaalkan ciidamadan iyo sidoo kale waxay ka hadlayaan.
Gooni ah ee boodka maanta diyaaradu ka soo degayaan, asagoo hawd oo dam ah meeshan. Maalinkii horreysa halkaan imaanaynay, waxaan imaanay meeshan oo markaan imaanay waxaan ka gallay difaac. Meel sarkaya ma ahayn. Raggii waxaan nahay gacanta ku qoday.
Mid ka mid ah muuqaaladii ugu naxdinta badnaa uguna adkaa oo ka soo baxay dhanka iyo sidoo kale ciidamadii ka goosta Axmed Madoobe ee Jubbaland. Muuqaalkaas oo dhammaystiran barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garee wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Saacadihii lasoo dhaafay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa iska dhiibay oo waa gacanta u galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo garab u noqday ciidamada dowladdu ay geysay qaybo ka mid ah Jubbooyinka. Tan iyo ciidamadan waxa ay muujinaysaa in xaaladdu ay ka xun tahay Jubbaland markii loo eego oo ay xaalad halisa ku jiraan, iyada oo sidoo kale xaaladan ay sheegayso ama ay caddeynayso waxa ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland waxa ay soo warinayaan in 13 sano oo xabsi ah kadib markan ay helayaan nafis iyo sidoo kale inay helaan fursad kale ama jaanis kale oo ay kaga faa'iidaysanayaan inay ugu shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo awooddooda. Bal eeg, waa oday waayeel ah ama adeer waayeel ah, da'diisu waa da waqtigan waxa uu u baahnaa inuu nasto, laakiin 13 sano kadib xabsi ayuu ka soo baxay. Axmed Madoobe ayuu xabsi ugu jiray. Waxa uu ka sheekeynayaa wixii uu la kulmay, sidii ay ahayd xaalku iyo meeshii ay wax marayeen.
Horreysa halkaan imaanaynay, waxaan imaanay meeshan oo markaan imaanay waxaan ka gallay difaac. Meel sarkaya ma ahayn. Raggii waxaan nahay gacanta ku qoday, annagoon qalab haysanin oon taakula haysanin oo waxba haysanin. Raggii gacanta ku qoday baan yacniyaan ee diyaariyey meeshan. Waa ka heerkan maanta ay taagan tahay ciidanka Soomaaliya inuu ku soo degay. Marka dadka deegaankaan nahay, saraakiisha waxaan nahay meeshan joogtay, ragga hadda soo socda ee Kismaayo ka imaanaan, raggaan isku mid tahayn wey, ee Jubbaland aan isla ahayn, ee Daraawiishta aan isla ahayn wey. Raggaan col nahay ama cuqdad noo dhaxayso ama waxaan dagaal noo dhexeeya ma aha. Annagoona diyaar uma inaan la diriro, ayagoona inaan la diriraan diyaar uma. Dad waxaan nahay isku mid ah. Siyaasad xumadaha laga daayay ciidanka waa ciidanka Daraawiishta. Siyaasad xumadaha laga daayay, siyaasad xumada yaa lasku layni, waxba iskuma qabno. Waxaan ku iri ciidanka noo imaadana ciidan Soomaaliyeed wey. Ciidan meel laga soo dilo oo meel kale looga imaado maaha. Markii AMISOM baxaysay waan walbahaarsanayn. Waxaan leeyahay difaacida AMISOM ka baxdee yaan ku wareejinnaa, maxaa samaysaa ma yacni aan lahayn. Annagoo walbahaarsan oo meelaan samayna garan la yay noo imaadeen. Waan u ducaynay, waan soo dhoweynay, way mahadsan yihiin. Dalku waa dalkeenni dhammaanteen. Waxaan nahay Soomaali, ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Dad islayn kara ama waxaan ku dad isdili kara mani. Dalka waxaan nahay dalka waa dhashay. Marka siyaasad xumadahan laga daayo. Madaxweyne, ciidanku waa ciidankaadii. Waxa hadda aad keentay celi. Wixii waxaan ku ori dadka gacanaha laisku layn. Waad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan horta dowladda Soomaaliya timid, dalkeedii unbay timid dowladdu ee dal kale mayn tegin. Annagu Jubbaland haddaan nahayna in badan baan godoon ku jirta. Saraakiishan hadda joorreed aragtee intaa joogta, Jubbaland intay jirtay jirtay, hal ninoo xaquuqdiisii helay ama derajadii uu dowladda ku lahaa helay midna ma jira. Hase ahaatee intaa waan samraynay oo waan dul qaadanaynay. Dowladda annagii baa noo timid, garoonkii loo xaadhay bay timid. Dalku waa nabadgelyo. Saaxiibbada walaalaha annaga ahee shalay aan xabadda meel ka wada ridaynee Kismaayo ka yimidna waan soo dhowaynaynaa. Xaquuqdiinni baad helaysaan, dowladda federaalka xaqii aad ku lahaydeen baad helaysaan, darajadiinni baad helaysaan. Noo imaada walaalayaal, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Annaguna dowladdii federaalkahayd baan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta alxamdulilah, mahaddan Ilaahay baa iska leh. Waxa maanta meesha fadhiya waa saraakiishii Joore. Waan soo halgannay. Ka taariikh ahaan aniga 2013-dan ciidanka ku biiray. Nimankan hadda, ciidankan hadda laleeyahay way soo duuleen, Shabeelley baan xabad iskala bilownay. Ilaahay kuma darnaadaa tahay Turqato, Biroole, Ilaahay kuma darnaadaa tahay meel aan xabad iskala ridin ma laha.
Waxa ayaan darro ah marka maanta inaan annaga inaan xabad isku ridno inay nala gasho. Iskuma ridayno, mana ku ridayno, mana ku ridi doono. Isku cadow baan nahay, hal cadow baan leenahay. Cadowgeenna waa Shabaab. Ciidanka waa Jubbaland, ciidanka Jubbaland weye. Madaxweyneheenna waa Maxamed Axmed Maxamed Islaam weye. Wareer meeshan kama taagno, baashi aan la wareerinin. Inay baasha la siyaaseeyana sax ma aha. Anaa ku hadlayo saraakiisha afka Joore. Hadda garoonkan waa taariikh ahaan aniga guddoomiyaha dhagax dhigay, ninka dhagax dhigaana kow, ninka laan ka goyaana garoonkan. Maantana Ilaahay baa mahad iska lehe, cid walbuu anfacay, wuxuu anfacay. Weliba waxaan aad Ilaahay ugu mahadinaynaa, wuxuu noo anfacayba ciidankii xoogga dalka ka soo dejiyey. Gorgor baa laga soo dejiyey, Harmacad baa laga soo dejiyey. Loogama soo dejinin gumaad inay gumaadaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jubbaland inay gumaadaan looma soo dejinin. Waxaa loo soo dejiyey inay la dagaalamaan khawaariijta Al-Shabaab, inay buuxiyaan boosaskii ATMIS ay ka baxday ayay u soo degeen. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Dhibaato ma jirto. Ciidankan waa ciidan Jubbaland, waa saraakiisha waxaan nahay Joore. Aad baan u faraxsannahay. Hadda ciidanka federaal baan nahay, laakiin ciidanka Jubbaland baan ahayn, waana nahay. Annagoo federaal aan Jubbaland nahay, annagoo federaal yaan Jubbaland nahay. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Saraakiishii soo halgantay, soo rafaatay, soo dhibaatootaan. Sax ma aha marka ninkan shalay aniga aan cadow xabad isku ridayn inaan maanta in lasoo siyaaseeyo inuu xabad igu rido, sax ma aha. Arrinkaa Ilaahay looga cabsado. Mas-uuliyiinta soo dirtay ciidankaas arrinkaa Ilaahay uga cabsadaan. Ciidankana waxaan u sheegaynaa guriga ay ka soo tageen iyo gurigan waa isku mid. Waxaan leeyahay gurigiinaad ka soo tagteen, gurigiinaad imaateen. Waxba yaysan gaajada idin dilin, waxba ha rafaadina, gurigiinna imaada, gurigiinna imaada. Soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaadaan leenahay. Idaacaddana way aad bay u salaaman tahay. Dhammaan saraakiisha waan salaamayaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen xubno ka mid ah saraakiishii Axmed Madoobe la shaqeynayay 13kii sane lasoo dhaafay, maanta isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah Jubbaland ee maalmihii lasoo dhaafay la geeyey. Tani waxay ku tusinaysaa Axmed Madoobe in garbihiisa la faaruujiyey, meel cidla uu taagan yahay, xaalku ku xun yahay, isaguna uu aamini la'yahay ciidamadii staafka uu ahaa iyo kuwii saaxiibada la ahaa. Dhammaan waxay ku tusinaysaa in khasaaro meel cada uu taagan yahay Axmed Madoobe oo xaaladdu ay ka xun tahay, taasi oo ciidamada Jubbaland mar kale yihiin kuwa isku sii dhiibaya dowladda federaalk Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay boqolaal askari ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay inay helaan fursad kale oo muhiima ciidamada. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale saraakiil muhiim ah ayaa ka baxay garbaha iyo sidoo kale awooddii Jubbaland, taasi oo ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee ku sugan Raas Gambooni ayaa helaya fursado waaweyn oo ay mar kale waa ku maquuniyaan awoodda xubnaha Jubbaland u shaqeeya. Axmed Madoobe ciidamadiisu sanado badan ayay la shaqeynayeen, laakiin xaaladdu waa ay ku adag tahay, mana jirto fursad kale oo uu heli karo Axmed Madoobe ama uu kula wadaagi karo aragtiisa siyaasad. Ciidanka waxay helayaan jaanis weyn oo ay kaga faa'iidaysanayaan xilligan. Waxay helayaan dalacsiin, darajooyin iyo sidoo kale abaalmarino joogto ah oo uu bixinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xubnihiisa soo dhiiba badankood Muqdisho ayaa loo soo daabulay, hubka iyo sanadda ayaa lagala haray, balse waxaa la keenay magaalada Muqdisho, dib ayaa loo qalabeynayaa, waxaana la rabaa in loo adeegsado in dalka ay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale in ay jaaniskii ay haysteen Jubbaland ay sidoo kale si gooni uga faa'iidaystaan ayaa ciidankan looga faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale Jubbaland waxa ay wajahaysaa tii ugu adkeyd, maadaama xaalado siyaasadeed oo isbiirsaday ay hadda la kulmayso. Maamulada kale dalka ka jira ayaa aad u adag, waxaana maanta soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay waaran lagu soo qabanaya eedeysan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa kulan albaabada u xiran oo yeesheen saacadihii lasoo dhaafay, waxaa la isku waafaqay in lasoo qabto Axmed Madoobe, waxaana amar la siiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Taliye Asad ayaa lagu amray in saacadaha soo aadan uu gacanta kusoo dhigay Axmed Madoobe, laakiin waxaa la isweydiinayaa qaabkee ayay ku suuragelaysaa, sidee ayaa ay suuragal ku noqon kartaa in lasoo qabto Axmed Madoobe, halkee laga marayaa? Su-aalahaas ayay dad badan isweydiinayaan. Haddaba waa su-aalo badan oo muhiima in la isweydiiyo, suuragalna ka dhigaysa in Axmed Madoobe lasoo qabto ama aan lasoo qaban. Axmed 13 sano ayuu maamulayaa Jubbaland oo uu gacanta ku hayaa, mana ahan suuragal in gadaashiis la maro Jubbaland. Hase ahaatee fursado waaweyn ayuu haystaa Axmed. Laba fursad ayaa u furan. Midda koowaad waa inuu isku dhiibo Kenya oo halkaasi u baxsado, waa inuu si toosa Etoobiya ula safto oo uu garab ka raadsado. Halka mid oo harana waa in dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibo. Haddii Axmed Madoobe dowladda uu gacanta usoo galo, qodobada uu ku eedeysan yahay laba mid ayay xukunkiisu noqon kartaa. Mid waa dil toogasho in tiirka la geeyo, midna waa xabsi daa'in. Taasi waxay labaduba yihiin in lagu eedeeyey Axmed Madoobe khiyaano qaran iyo sidoo kale in uu xadgudub geystay, xogta dalkan uu siiyey dalal shisheeye. Dhammaan marka la isku geeyo qodobadaasi, xukunkooda waxau noqon karaa in tiirka la geeyo Axmed ama sidoo kale in xabsi daa'in lagu xukumo. Wax ka sokeeyana ma jiri doonto. Taasi waxa ay sii dhaqaajinaysaa in Axmed uu isku waa kusoo dhiirado inuu la heshiiyo dowladda ama uu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya, waana wax ay noqon karto in Axmed Madoobe uu kusii fogaado. Sidoo kale ciidamada hadda ku sugan deegaanada Jubbooyinka iyo Gado, suuragal ma tahay in Axmed ay soo qabtaan? Ma aha suuragal, sababtoo ah masaafo dheer ayay Axmed u jiraan, mana aha awood, mana lahan awood ay ku tagaan Kismaayo. Hal mid ayay dowladda federaalka Soomaaliya fursad weyn u haysataa, waana in ciidamada Axmed Madoobe staafka u ah ay ayagu soo qabtaan oo ay gadoodaan oo ay kasoo horjeestaan. Waa fursadda keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato inay qaaddo tallaabooyin dheeraada. Waarankii maanta kadib, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dowladda ama maamulka Jubbaland laftirkiisu soo saara waaran kale oo ay ku sheegayso in lagu soo qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn usoo jeedisay Jubbaland. Ilaa iyo hadda ma jiro dhinacyadu waxyaabo ay isugu soo dhowaanayaan, ma aha inay kala fogaadaan mooye. Saraakiisha ugu badneed, ciidamadii hubaysnaa iyo dhammaan dhinacyadu waa ay isdhaafsadeen. Sidoo kale caawa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaaqo culus ka bilaabeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Saacad walba wixii soo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka lagsar shirgaray, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Tan iyo qaybteena kale, nabadgelyo.